Qaasima walaale, wiilkaas adeer baan u ahay, Allah ha u naxariisto. Xalay saqdhaxaa waxaa lagu dilay meesha la yidhaha Hargeysa. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliska ee Somaliland, gaar ahaan saldhigga Macalin Haaruun.
Ka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi waa ninka Cadde Gude la yidhaha dilba. Dhegaysta kelmadda, qof kastoo i maqlayona Cadde Gude u sameeya ciidan yaa lagu soo maqeeyey. Cadde Gude waa khudbaddu khudbadeeye hadda tabada rag.
Dhammaantaya raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan.
Ha u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu khaarajiyey Cabdulaahi Cali Axmed Tarabi. Waa marxuum ka soo jeeda gobolada SSC. Haddaba si aan xaaladiisa wax uga ogaano iyo sida shilkaasi u dhacay, waxaa khadka taleefonka ku jira adeerkii Cawil Cabdi Tarabi. Cawil, soo dhowow.
Qaasimo wahay, waan dhowahay, waan idin salaamaya dhammaan idinkii ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsantahay Cawilow, salaanta waan kaa qaadnay. Waxaa baraha bulshada la wareejinayaa marxuum aad ii sheegtay inaad adeerkiis tahay. Bal marxuumkaas xaaladiisa iyo halka uu ku noolaa iyo sida ay geeridiisu u dhacday bal nala wadaag.
Qaasimo walaale, wiilkaas adeer baan u ahay, Allah ha u naxariisto. Xalay saqdhaxaa waxaa lagu dilay meesha la yidhaha Hargeysa. Wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliska ee Somaliland, gaar ahaan saldhigga Macalin Haaruun. Wuxuu ku dhashay meesha.
Hargeysuu ku dhashay.
Waxbuu ku bartay, wuxuu ku dhashay Hargeysa walaale, reer Hargeysuu ahaa. Meeshaasuu wax ku bartay, ku barbaaray. Booliiskana Somaliland ee systemka Muuse Biixi ama maamulka Somalilandna booliskoodu ka mid ahaa, meeshaasuna kaga biiray.
Waay, goormuu dilku dhacay? Qaabka dilku u dhacay iyo goorta uu dhacay?
Walaale, xalay saq dhexe abaar 12-kii habeennimo meelahaas baa ninkaas la dilay. Saldhiguu joogay xilligaas. Waxaan ka warhaynaa oo naloo sheegay in taliyihii meeshaa joogay ama saldhigga haystay uu qoriga ka xareeyey. Alaabna banaanka ninkaa loogu uga dirsaday sida la sheegayo. Ninkaasi banaankaas wuu u baxay. Markuu banaanka u baxay oo alaab soo caano iyo wax soo gatay baa waxaa ka daba yimid niman dee u diyaarsanaa sida filayno, gaari wata. Gaarigii baa lagu dul qabtay, nin baa ka soo degay, toorey buu ku dhuftay. Saddex nin bay ahayd nimankaas sida la sheegayo. Dabeedna nin kaloo booliisoo meesha ku dhowaa baa ku soo orday. Nimankii labadii nina kale waa carareen sida la sheegayo, ninna waa la qabtay oo saan filaya oo ninkii kolley gacanta lahaa waxaan filaya in la hayo.
Waay, nimankaasi halkay ka yimaadeen? Waxaa tidhi gaadhi bay saaraayeen oo way ka daba yimaadeen. Ma saldhigay ka yimaadeen mise meel kale ka yimaadeen?
Waxaa naloo sheegayaa walaale ninka gacanta lahaa ee dilay inuu booliska ka mid yahay. Nimankaasi markaa dhar cada dee dhar caday iska ahaayeen oo niman aan shaqada markaa ku jirin, laakiin qaab mishin ahaan maaragtay wax isku xiran. Marka dee sheekadii aan wax badan ka fiirinay, si badan loo fiiriyey baaritaanka kolley baaritaan niman banaanka ka yimid. Ninka horta ninka dilay waa sida la sheegaya waa booliis, booliisku ka tirsan yahay. Ninka dilay sida la sheegayo dad faamilkiisa isbuuca hadda aynu soo dhaafnay lagu dilay meesha la yidhaahdo dagaalkan ka socda gobolka Sool.
Waay, ninka gacanku dhiiglaha ah cid eheladiisa ah baa diriirta Laascaanood ka socota ku dhimatay.
Saasaan warku kulley wararku ay sheegayaan. Marka qaabku waa un aanan qabiil sida hadda la sheegayo wax u socdaan.
Waa gartay. Okay, marka nimankan saddexdaana waxaa tidhi ninbaa gacanta lahaa, labada nin ee kalena maxay miyay iskala socdeen mise caawiyayaal bay ahaayeen?
Dee kolley sidaa wax u muuqato uun markan sida wax u muuqato kolley waa un caawilay niman caawinaya ninka oo la socday oo kolley dimishinka waa lagu wada socdaa.
Waa gartay.
Laakiin gacanta ninkaasaa lahaa sida la sheegayo.
Idinka adigu haddaad wiilka adeerkii tahay, eheladiisii ma waxaad ku micnayseen inay xidhiidh dhow la leedahay diriirta iyo dagaalada Sool ka socda?
Walaal, arrintaasi way iska caddahay. Ninkan hadda wax dilay waxaa la sheegayaa dad faamilkiisa in meesha lagu dilay. Ninkuna saas ninkan maaragtay uu u dilay, qaabkuna waa qaab aana qabiila uu yahay. Marka warkaasi saas weeyaan walaale, saas weeyaan.
Waaya, ma la samayseen booliskii uu ka tirsanaa iyo ninkaas aad sheegtay, haddiiba la garanayo ciddii uu ninkaasi ahaa iyo faamilkiisii iyo eheladiisii gacan ku dhiglaha, wax xidhiidha ma la samayseen haddii aad tihiin eheladii qoyskii marxuumka, Allah u naxariistay?
Walaalow, kolley gacanta waa lala hadlay, waana arrinta, waana hawsha waan ka warhaynaa. Ninka horta saldhigga haysta waa ninkan wax dilay iyo ninkan waa isku family, waa isku qoys hoose sida la sheegayo. Kiiskana kolley hadda isagaa weli gacanta ku haya. Marka dee waan ka warhaynaa ninkaasina, kolley waxay noo sheegeen inay hayaan oo ninka waa haynaa, niman kalena waa raadinaynaa oo ninkan mishinka ama hawsha kula socday bay leeyihiin.
Soomaalidu aanada iyo dabagalka way iska lahaan jirtay. Haddii aad tihiin faamilkan marxuumku ka baxay, ma wax gaaraa jiray oo gacan ku dhiiglaha faamilkiisu ay ku daba socdeen qoyskiina?
Maya, wax horey annaga noo horreeyey ma jiraan walaale, wax annaga noo horreeyey ma jiraan. Ninkan sidaan horey kugu sheegay uun waa waxaan hadda ka socda gobolka Sool. Ninkan faamilkiisa aabihii ayaa lagu dilaa laleeyahay, ninka wax dilay meesha iyo nin kale ay walaala yihiin baa meesha ku dhintay. Marka uun waa un aanan qabiil weeyaan wixii. Waxaad moodaa systemkan hadda dee awalba saan u arkayna ama dadku ay ku socotaba waa qaab qabiil bay wax ku socdaan. Marka waa wax xagga halkaa ka yimi weeyaan walaale. Waxaa loo dilayna waa aanada oo nimankaas ku dhintay gobolka Sool. Walaale, waxaan kuu sheegayaa wiilka aabihii wuxuu joogaa Hargeysa. Wiil ay walaala yihiin iyo gabadh ay walaala yihiin iyo gabadh kale iyo wiil kale oo xagga hooyo ay ka walaala yihiin oo beesha de kolley Hargeysa degan ah baa beesha ku sugan. Wiilkuna dee wiil meesha wax ku akhristay oo ku bartay oo ku dhashay uu ahaa, aan dadka aqoon oo dadkaas de la faamil ah oo la galeen ah. Marka dee way joogaan, aabihiina meeshuu joogaa, hooyadii meeshay joogtaa, walaaladihii meeshay joogaan. Marka faamilkii qayb ka mid ah meeshay joogaan.
Waaya, wax u badan marxuumku ma ka tegey, Cawilow?
Maya, ninku walaale, wiilku wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ragga hadda daada 20-ka meelahaas ah, marka waxba kama tegin.
Waaya, haddii aad eheladii tihiin, ma waxaa idiin qorshaysan inaad ku dartaan liiska dadka Laascaanood ku dhimanaya ee maamulka Somaliland ay ku laynayaan, mise si gaar aad uga xaaltamaysaan oo maadaama aad dee faamilkii tihiin, maxaa idinka qorshaysan?
Walaalow, horta waxaad og tahay dee systemkan Muuse Biixi oo hadda aan ka warhayno dhibaatada iyo xasuuqa uu ka geysanayo gobolka Sool. Dhibkii waxaad moodaa hadda inay meel kasta uu gaarayo oo meel kasta uu ku fidayo. Dadkii deegaankaas ka soo jeeday ee gobollada joogayna hadda maaragtay la ugaadhsanayo oo la dilayo. Dee dadkiisu ka mid yahay dadka meesha lagu dilaya, isaguna waxba kuma kala duwana. Marka waxaan u aragnaa uun dee dadka la xasuuqaya ee la laynaya inuu ka mid yahay.
Liiska dadka Laascaanood lagu xasuuqay uunbuu idiin gelaya?
Liiska wuxuu noo gelayaa dadka Laascaanood lagu xasuuqay, waana laga xisaabtami doonaa. Waxaa dhici kartaa inay maaragtay dee aana qabiilka way iska imaan kartaa. Waxaad mooday inuu kolley dee ninkan hadda waddanka haysta ee baabi'inaya ee dadka xasuuqaya uu ka shaqaynayo oo inuu maaragtay wixii qabiil isrogo oo qabiil qabiil la isku dilo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cawil Cabdi Tarabi oo ka mid ah ehelada marxuumkii xalay lagu khaarijiyey magaalada Hargeysa. Isaga iyo intii kale ee geeriyootayba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, ehelkiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Cawilow, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Adaa mudan walaale, waa mahadsantahay.
Kuma necbiye, i dhegayso. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo i daawanayo, aniga sharaf baad iga mudanta. Haddaad Isaaq tahay, war sharaf baad iga mudan tahay. Haddaad Daaroo tahay, war sharaf baad iga mudan tahay. Hablihiinna, cuqaashiinna, odayaashiinna iyo cid kastaba, haddaa Habar Jeclatiin iyo haddaa Habarawaltiin iyo haddaa Garxaajistiin iyo haddaa Arabtiin iyo haddaa Samaroontiin iyo haddaa Ciisatiin iyo haddaa Akishatiin iyo haddaa qabiil kastoo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamiye cisi baa iga mudantiin, weliba Isaaqu ugu horeeyaan oo aan ka dhashay anigu.
Ina gumeedka daydayaane way daydayaanoo koley waa duubanaysa hadda inta ma duubo. Shanta Soomaaliyeed saamaxnaankum baa iiga tihiin if iyo aakhiraba. Waxaanan idin leeyahay dhammaantiin sharaf baa iiga mudantihiin aniga, laakiin taariikh baan ka sheekaynayaa, dhegayso. Caawa midh baan idiin sheegayaa, sirna waan qarxinayaa. Dowladda Maraykanka baa maalintii dhaweyta ee Etoobiya ay timi waxay tiri guddida Garxajis qodobo ay soo saartay ma dhegaysanayseen oo ku hadlay xadda gudi garaadada Dhulbahantana maalintii dhaweytay Etoobiya la hadlayeen, ay Maraykan la hadlayeen, ay Ingiriis la hadlayeen, ee ay tageenaynin Etoobiya ee loo yeedhay Garaad Jaamac, wuxuu yidhi: Isaaq waxaanu u aqoonsannahay guddidu Cadde Guda hogaaminayo. Haddaanu Isaaq la fadhiisanayno guddida ah iyo suldaanka Habar Jeclo radee ayaanu la fadhiisan karnaaba oonu kalama hadli karnaaba arrimaba, cid kaloon kala hadlaynaa mama jirtaba. Dabeetana wuxuu yidhi Maraykanku waa naloo macdeeyey guddida Garxajis waxay ku hadashay. Itoobiyana waxay tiri waa naloo macdeeyey guddida Cadde Guda wuxuu ku hadlay. Sababta loo sameeyey guddidan maantaan idiin sheegay. Ingiriiskuna wuxuu yidhi waa naloo macdeeyey guddida Garxajis waxay ku hadlaysayba. Garaadadu waxay yidhahdeen wax kaloo na marayaaba ma jiro. Bartii bay ka soo kacima garaadadu. Macal Ingiriis baanaan aqoon oo nu beri hore laynay, macal Maraykan baanaan aqoon oo Dhulbahantaanu nay, macal Etoobiyaanaan aqoon oo Dhulbahantaanu nay. Haddii dhegaysa, telefoon buu u soo diray Muuse Biixi ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi waa ninka Cadde Guda la yidhaha dilba. Dhegaysta kelmadda, qof kastoo i maqlayowna Cadde Guda u sameeya ciidan yaa lagu soo maqeeyey. Cadde Gude waa khudbaddu khudbadeeye. Hadda talada rag buu la tashaday, isagu wuu hadlay uun. Soomaaliduna aan idiin sheegee, nin rageedka marka la dilay yaqaanaan, marka aan la dilinayo meelaha iska jooga ma yaqaanaan. Markuu dhintaaba yidhahdeen Allah u naxariisto. Cadde Gude Ismaaciil Cumar Geelle la soo hadlay Muuse Biixi, wuxuu ku yidhi Cadde Gude dil. Allah bihii ku yaal, waa nin rageed, nin rageed dhalay ninkaasi buu yidhi, waa nin rageed, nin rageed dhalay, waa rijaal rijaal dhalay buu yidhi. Maraykankuna muxuu ku yidhi Etoobiya? Muxuu ku yidhi Ingiriiska? Soomaaliya annagaa iska haysanee iyo Ingiriise, waxaanu doonaynaa buu yidhi shiidaalka ku jira Oodi Weyne iyo shiidaalka ku jira Bahadhama. May fahanti? Markaan qabiil kastaba sidiisaan oola hadlaynahay in guddida in Bahadhabal ama Oodi Weyne waa guddideeba ayuu Ingiriisku ku weydiiyey. Ingiriisi, this I hold you is multi forty line. Deegaankee, deegaanka ayaa leh? Markaasaa la deegaanka dee shidaalka ku jira ee barcaagtiisana Habar Jeclaa leh, kaa inuu ku jiro Bahadhaballa Garxajis baa leh, ka Ood Weyne ku jirana Garxajis baa leh. Aan horta shiidaalkan doonayaa buu yidhi oo dagaalkii saddexaad ee adduunkaa soo socda buu yidhi. Bal hadda waa wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Ismaaciil Cumar Gelina intuu Muuse la soo hadlay buu yiri ninka Cadde Guda la yidhaha ciddisha u samee. Qof kastoo imaqlayo, Cadde Guda ninka la yidhaahdo u sameeya ciidan ilaaliya. Haddaa imaqlaysaan weeye, aniga ima garan kartaan. Aniga waxay garan kartaan maalintaan dhinto. Qabiilaan necebina ma jiro. Nin kastoo i daawanayo iyo nin kastoo i daawanayowna laba reer baan ka soo jeedaa anigu. Horta reerahoo dhan, ummadda oo dhan horta meel baan ka galaa. Anigu muxjisaanay Bartire, Bartire reerka la yidhaa. Aabba hooyaday aabbaheed waxaa dhalay, bal haddee Wiilwaal bay walaalahay. Wiilwaal hooyaday ayeedeed ba ahaydba. Aabbahay in hooyaday aabbaheed bay dhaleen Bartire. Wiilwaal walaashi baa dhashay.
Hadda waa nin Ciise Muuse garo raggay dhalayna ee yaabtigina anigu kuma meelaysta dee Gabaare iyo Foosto Gobola iyo Tiine waa ragga la yidhaahdo. Dhammaan Ciise Muuse ayaa ninogi sii dhex mariyeene, dhigii cabbadii baan lahayn, dhagartu saarnayde, dhurwaagaa lafaa ruugilaa biliyo dheeraad. Dhammaan Ciise Muuse ayaa ninogi sii dhex mariyeen. Raggaas ay dhalay hadday i neceb yihiin way daawanay, iyo hadday i jecel yihiinba, I don't care, yes, no, iyagay u taallaa, iyaga ayay u taallaa. In adeer anu dadka ma kuma gafo. Adeer, haddaad doonaysid cidii noqota, eeg abti, haddaad doonayso cidii noqota, adeer dhiga weynaa abtiya, oo waxaa ii abtiya Aadan Shiine, oo waxaa ii abtiya in Haybalaambad, oo waxaa ii abtiya ragga ah, oo waxaa ii abtiya in Maxamed Ibraahim Cigaa. Haddaad adeerkay doonaysana, lixdaa ii adeera. Ibraahim Koodbuur baa ii adeera, waxaa ii adeera Hagarwaafi, waxaa ii adeera Idris kii gebiga dalkaba xoreeyey Maraykanka ilaa maraakiibta iibiyey, waxaa ii adeera Ina Koosaar, waxaa ii adeera Maxamed Mooge iyo 19-kii la socda eegisa halkaasa ka kala, waxaa ii adeera Doolaal, waxaa ii adeera Muuse Bidaar, waxaa ii adeera Siiraanyo, waxaa ii adeera in Hayliqin. Haddaad adiga cuqdadi ku haysa, aniga intaasoo Isaaqa midna cuqdadiigama hayso. Waxaa ii adeera in Sancaani. Anigu ma aqaano cuqdada iyo laangaabnimada, nin waxaan ahay wax yaqaan, laakiin midhuun baan idiin soo gudbinaya. Maraykan iyo Etoobiya iyo Ingiriiska, saddexdaa dowladood oo Etoobiya, Maraykanka, saddexduba waxay u soo hamdiglileeyihiin war shidaalka ku jira halka Dhulbahantaha meeluu yahayba, shidaalka ku jira halka Habar Jeclada, shidaalka ku jira Berbere agtiisa, shidaalka ku jira Bahadhamal, shidaalka ku jira Oodweyne ayaa laysku haystaaba. Dagaalkan iyo balaayadan dhacaysay, waxaan dhacayay, wallaahi warkaa caawa waxaan ka helay dowladda Etoobiya sirdoonkeeda. Maad u malayn inaan ila caawa midhina u durino danaanow naan daraje. How are you? Fine. Sport 49 one is behind the bainistaniye tubaab.